Baydhabo waxaa maanta kulan ku yeeshay odayaasha dhaqanka iyo guddoomiyaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe. Ujeedka kulankan oo ahaa sidii odayaasha dhaqanka door muhiim ah ay kaga qaadan lahaayeen shirka dib u heshiisiinta Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa ahaa ajandaha looga hadlayay tirikoob rasmi ah in lagu sameeyo dhacdooyinkii ugu waaweynaa ee ka dhacay magaalada Baydhabo oo ah dilalkii ka dhacay magaalada islamarkaana uu geystay maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya si xal loogu raadiyo wixii dhaawacmay gobodfalladii maamulka uu geystay iyo inta xilligan xabsiyada magaalada Baydhabo ku jirta islamarkaana u xiran siyaasad balse aanan u xirnayn dembi shacabka ay ka galeen. Sababtoo ah qofka muwaadinka ah ay waxa uu sheegay Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe in dastuurka xorriyad uu u siinayo in si xur ah oo ku aadan dowlad dhiska in fikirkiisa uu u gudbiyo, waxna uu mucaaradi karo, waxna uu muxaafid u noqon karo. Odayaasha dhaqankana looga baahan yahay in dowladda dhexe ee federaalk Soomaaliya iyo maamulka Koonfur Galbeed ay la shaqeeyaan, waayo waxaa jira mucaarad aada u fara badan oo tabanaya tabashooyin aada u fara badan oo ku aadan in la handaday, la caburiyey, la baneystay dhiigooda iyo sidoo kale maalkooda, sidoo kalena loo diiday xorriyad inay ku noolaadaan deegaanadii ay ku dhasheen oo ay kusoo barbaareen waxna kusoo barteen, taa beddelkeedna dibad joog ay kaga ahaayeen meelo kale oo ka mid ah magaalooyinka kale ee dalka. Haddaba Baydhabo waxaa hadda ka socda shirka dib u heshiisiinta, gogoshanna waxa ay fidsan tahay 2 isbuuc. Waxaa la filayaa in laga soo saaro warmurtiyeed heshiis lagu yahay islamarkaana Koonfur Galbeed oo mideysan meel u wada socota, sida odayaasha dhaqanka iyo sidoo kale guddoonka iyo dowladda federaalk ay sheegayaan. Haddaba marka taasi laga soo tago, Malaqdeerow ayaa la hadlay warbaahinta, wixii guddoomiyaha ay ka wada hadleenna sharaxaya.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا محمد وعلى آل محمد وصحبه أجمعين. Maanta oo taariikhda ata 18 bili 1 2028, may hoolka shirarka kala weelanay shir gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliyeed Mudane Sheekh Aadan Madoobe. Arrinta liinku hadalayn maybaa ka saabsanay tahay sidii nabadgelyo iyo nay dib heshiisiin dhab eh liinka suubii lahay reer Koonfur Galbeed iyaa ka saabsanayti. Shirkaana madaliis koowaad shalay ahayti, tan lamaadna geeka odayaalka dhaqanka ahayti. Gudoomiyaha maynin sheegay ini odayaalka dhaqanka priority-da koowaad leeyin iniyo hoolan iyo ku qeyb galaan, oo waana arrintanka muhiimsan oo laku fadaw ini dib heshiisiintaas door muhiima ku qaadadaan nin sheegay. May kale hadda hadla gorfaynay inuna diiwaan gelin dhacdooyinkii dhibaatadii Koonfur Galbeed ku dhiidi, walaagii dhimasho, walaagii dhaawac, walaagii hirin, walaagii oo mataqaanaa oo shirkaanba arqaladka naqda lahay in laku wada hadal la fadaw inuuna hasuubin yaa ka ballanni, insha Allahu tacaala. Waana may ka rajayaan inay arrintaas guul ku dhali doono, la mari dhali doono rajayaan. Shacabka reer Koonfur Galbeedna ma inka bishaarayaan in liin guntinyi madaxweynihii federaalka Soomaaliyeed, gudoomiyihii baarlamaanka, odayaashooda dhaqanka, maamulka Koonfur Galbeed madaxweynihiisa, intaasba liin guntinyi oo dib heshiisiin dhab ah laka suubi doon. Intaasa shacabkanan ka bishaarayaan. Eed eedana mahadsantii.
Iyadoo hadalkan guddoomiyaha baarlamanka iyo odayaasha dhaqanka ay ka wada hadlayaan oo ah in tirikoob rasmi ah la tirikoobo dhacdooyinkii ka dhacay magaalada, ayaa weli waxaa muuqata in ay socoto gabadfallada, sababtoo ah maanta waxaa jirdil loo geystay oo weliba qaarkood loo geystay dhaawacyo culus oo xubno ka mid ah lafahooda la jijibiyey ilaalada wasiirkii hore ee warfaafinta Ilyaas Cali Nuur, taas oo sababtay caro aada u xoogan oo xilligan magaalada ka taagan. Haddaba maxay soo kordhin kartaa in la yidhaahdo soo tirikooba wixii gabadfallaha ee ka dhacay magaalada, welina ay sii socdaan dhibaatooyinka ay geysanayaan ciidamada daacadda u ah Lafta Gareen?
Soomaalay midnimo. Soomaaliya.
Deeniyo maslahada dalkeenaba waa lagama maarmaa, Soomaalay midnimo.
Soomaaliyay midnimo.
Midi midi ku taago muraniyo khilaaf badan. Midi midi ku taago muraniyo khilaaf badan. Micno yeelan mayse, Soomaalay midnimo.
Soomaaliyay midnimo.
Marwa iyo ragoo idil, mas-uul iyo shacabkeenaba, midigtaan isqabano, Soomaalay midnimo.